Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Sadaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa qodobkaygan inaan uga hadlo doofaarradii naahiyeynaya meela ay dad gobahi degaan, isla markaana dadka gobaha ay ka soo dhex baxeen dad aan garasho lahayn oo badan oo aan is idhaahdo war waxaana xaggee ka aadeen awoowayaashood. Baryahan waxaan aad u maqlayay degmada Dayniile, Horwadaag iyo Hodan oo lagu celcelinayo kelmado la yidhaahdo ha la qaato kaararka iyo isdiiwaangelinta doorasho aan naqaana macnaheeda oo aan dib uga faalloon doono. Yaab iyo amakaag waxaa ila noqday beeshii Mursade ee aan ku filayey caqliga faraha badan leh ama inay ka hareen oo ay u harsan yihiin inta gobta ee beesha Hawiye lagu sheego. Anigu waxaan aad ula yaabay sida ay u aqbaleen qaarkood, inkastoo inta badan aanay aqbalin, balse fariintayda waa lagama maarmaar baan isleeyahay in aanan ka habran ee aan u gudbiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee kaleeto kama baxsana, oo waxaan la hadlayaa waa inta aan caqliga, garashada, damiirka, dadnimada iyo fahamka caafimaadka qaba ee ibni aadan aan ku filayo oo beeshaydu ay kama tahay baan doonayaa meeshan inaan kala hadlo. Waxaan doonayaa beesha Karanle ama Murursade aan ku soo halqabsado dhammaan inta caqliga leh ee aan wax un ku filayo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku filayso. Magacaas ayaan intaba ku soo koobaya, Karanle ama Murursadow. Ilmaadare, waxaan idin weydiinayaa, baryahan waan maqlayay doofaarada idinka dhex dinaahiyeynaya ee idinla kaarka qaata. Horta kaarku ma free baa? Kaarku ma lacag la'aan baa? Maxaase looga dan leeyahay? Su-aashaa ma is weydiiseen? Ma maqlayseen Xasan Sheekh Maxamuud oo leh kuwa Al-Shabaaba ha la siiyo? Macnaha meeshaa ku jira maxaad u qaadateen? Maxaad qaabkaad u fahanteen? Ma hal dhinac baad ka fahanteen mise dhinacyo badan baad u fahanteen? Dadku waxaa la rabaa markay ibni aadam yihiin ee xayawaanka Ilaahay ka duway ee uu addoonsaday, sababtii uu u addoonsaday horta kow inay isweydiiyaan oo ay soo saaraan in ay yihiin kuwa ka duwan xayawaanka oo faham leh. Ilaahay kuma addoonsadeen haddii aad caaq tahay, haddii aad xayawaan tahay. Haddaad xayawaan ka hooseyso oo ariga iyo lo'da iyo geela iyo dameeraha iyo ayaa laodhan lahaa iyo sujuuda oo lagu waajibin lahaa inta lagula waajibiyey oo ah caabudada Ilaahay. War mar haddaad garanaysa inaad addoon Ilaahay tahay uu ku addoonsaday, caqli uu ku siiyey aad ku gudato waajibaadka uu ku saaray, sideebaad ku garan weyday su'aalahan soo socda jawaabahooda rasmiga ah? Kow, kaarka qaada lagu yiri, isdiiwaangelinta lagu sheegay, ama ha noqdeen mid golo deegaan ama ha noqdeen midka kaleba, ujeeddada maanta uu ka leeyahay Xasan, war miyaad fahmi weyday? Miyaadan ibni aadan caadi oo kaamila aadan ahayn? Sideebaad uga qayb qaadataa? Sideebaa inta lagugu sheego aad u dhegaysataa? Markaad dhegaysatana haddana weliba aad uga qayb qaadataa waxaas uu doofaarka aan damiirka lahayn uu kula soo hor istaagay? Doofaar leefleef haysta ha noqdo ama mid damiirka iyo muxuu ahaa ka qaday iyo dadnimadaba oo aanaan garanayn wax loo addoonsaday, Ilaahay unbaa naga garanaya. Ma qofkaas haddaad garan weyday oo noocaas aad garan weyday, sideed ibni aadam ku tahay? Sideed gob ku tahay? Sideed qof ku tahay? Waxaan isleeyahay waa wax in su'aal layska weydiiyo baan. Kow, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo e visa, ECTN iyo kaarka qaadashadiisa waxa ku jira macno ahaan imisaa fahansan? Horta aan idiin sheego, kow waa dhaqaala urursi. Wixii kale oo ku laman waa wax kale oo waynu ka hadli doonaa, laakiin horta kow waxay ka bilaabataa dhaqaala aruursi. Uqsimu billaahi alcadiim, waa idinkugu dhaartay. Kow, Ujeedka koowaad ee uu ka leeyahay waa lacag aruursi, oo caqliga iyo siyaasadda iyo damiirka iyo hogaaminta Xasan wuxuu u fahansan yahay wax uun aruurso, wax aruurso, meel walba waxbuu ka raadinaya. Ma arki jirteen Muuse Suudi oo dumarka dhalay canshuur ku soo rogay xaafadda Madiina 94-ki mise 95-ki iyo meelahaas, haddaad xasuusataan, oo islaantii gabar dhashana 50 laga qaado, tii wiil dhashana 100 laga qaado, dadka duruufaysnaa ee meeshaas joogay? Horta waa isla noocay, wax waliba waa lacag. 100-ka doolaran soo dirno, waad ogtihiin inuu shan ka goostaa. Dhulka boobkiisa waa lacag. ETC waxaa la yidhahdo, ECTN waxa aad maqasheen waa lacag baa laga doonay. E visa waxa laga raadinayaa waa lacag. Kaarka waxa laga raadinayaa, wax walba lacag ayuu ka raadinayaa. Waxa uu diraya leefleefkaas, dhulka uu bilaqaysanaya, waxaanoo dhan waa lacag. Marka sideebaad u aqbashaa inaad adigu ka qayb qaadato khaainnimadaas, tuugnimadaas? Waan fahmi waaye anigu, waa inaad tirahdo waan fahmi waaye, waa ilaa yaab. Maxasanaad inaad ku baratan aad garan weydeen? Ma ficiladiinaad, ma waxaad garan weydeen dhulboobka iyo sababihiisa? Ma waxaad garan weyseen meel walba lacag ka raadida Xasan? Miyaad garan weydeen? Taasi waa qodob wey. Horta waxaa laydinka raadinaya waa lacag, oo kaarka waxa laga raadinayo, ama dadka hala qasbo, ama haddii laydinku reeya, ama diiwaangelin dadka hala, wax kasta waa lacag. Dadka waxa lagu qasbay kaarka Al-Shabaab way qaadan kartaa, waa iyaguna ha qaateen, waa lacag uun, waa dhammaantood ha qaateen, waa lacag doon uun. Cid ayaa lagu hor istaagin beeso beeso aan ka helaya waa intaas. Horta asagoo Al-Shabaabnimo iyo dadka dadaa ka dhigaya muxuu ahaa Al-Shabaab buu la jira maahan macnaheedu. War wax ninkani waxa weeye, haddii ay futa jiir lacag ka gasho, gacantuu ku dayaya, far buu wallaahi ku dayaya bilaah. Waa ninkii dumarka xaraashay ee 5-ta milyan ee riyaal qaata, meel walba lacag buu ka raadinaya oo ka daydayaya. Idinku marka ma kala qayb qaadanaysaanoo ma tuuganimadaasaad la sii hirgelinaysaan? Ma hooggaasaad idinku kasii qayb qaadanaysaan? War ma dulmigaasaad qaadateen? War ma dadka iyo dalka Soomaaliyeed aad dulmaysaan? Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa isweydiin leh, waxaa laydinku yidhi Xamar waa amni. Maanta Dayniile oo la leeyahay kaarkiiya dadka lagu qasbaa, oo dad yimaadeen oo doofaaradii ama Mursada ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, ay iyagoo lab iyo dhadig baa aad maqlayseen oo dinlaahyeynayeen qaarkood intii nacluhu ku dhacay ee wax laga dhalay anigu aanan aqoon, waa habar xumaayeene, kolley ma oday xumayne. Maxaa maanta ka dhacay Dayniile? Xamar waa amni, doorashaa lagu geli karaa. Hay, maanta maxaa ka dhacay? Marka adiga waxaad ka qayb qaadatay Xamar waa amni baad ka qayb qaadatay doorasho, muxuu ahaa, iyo isdiiwaangelin iyo kala qaadashaana lagu samayn karaa, doorashaa lagu qaban karaa. Waxaan idin weydiiyey, bal horta doorashadan maxaad ka fahansantihiin? Seed u fahansantihiin doorasho? Su-aal aan idin weydiiyo: haddaad wiilkiinna haddaad u bixisaan Khadiijo, Faadumo, Xaliima, Sahra, wiilkaasi intuu isbedelo ma noqonayaa gabar calaa magacyadaas? Maya, isma bedelay. Ka waran haddii aad gabadhaada u bixiso Faarax, Yuusuf, Jaamac, Cabdi, Axmed, Maxamed, gabadhaasi ma isbedelaysaa? Wiil ma noqonaysaa? Maya, magac waxba ma bedelo. Doorasho erey ah, ereygu waxba ma taro, ee waxaa waxtar leh waxa aad u jeedo inay noqon karaan. Su'aal kale haddii aan caawa idinku idhaahdo:
Duufaan iyo dabaylu leysa, demankaani la soo darseene, dar Allah hi ii gudeeye, ducadii awdiin la Nuure.
Waxa weye waa aayad Qur'aana oo tajwiij, waa tajwiijkii. Marka sidaa darteed Ha lagu tukado oo salaada marka faatixada la akriyo ha lagu xijiyo. Haddii aan idin idhaahdo, ma aqbalaysaan? Dadkiina muslimka ah ee Soomaaliyeed ee salaadaha tukada ee masaajidda taga ee yaqaana, haddaan intaa idinku idhaahdo, waa aayad Qur'aan hoo macal tajwiidkeeda, haddaan idinku idhaahdo, ma aqbalaysaan? Waar maska yeelaysaan? Doorasho qof iyo coda waxay ka dhiganta, taasay ka dhigantay duufaan iyo dabay lulaysa. Waa aayad Qur'aan haddaan idinku idhahdo salaada ha lagu xijiyo, muxuu ahaa, faatixada ha lagu xijiyo haddaan idin idhahdo oo ha lagu tukado, waxa weeye waxaad maqlayseen waa aayad Qur'aan oo tajwiidkeeda wadatee. War miyaad aqbalaysaan doorasho qof iyo cod ahaan nabad doorasho qof Xamar ammaan wa Xamar ammaan Xamar hadday amni tahay maanta maxaa ka dhacday? Ma qaraxdeen? Maalin dhoweyd waxaan qaadaynaa dhagaxda ma yidhahdeen, ma isla soo foohaariyeen macal baqashi guriga Xasan ku xirireed iyo meesha inta lasoo istaagay, kuwii ay ahayd Shabaab inay iyagu ka howlgalaan ee nabad sugidda ahaa ee shaqadooduba ay taas ahayd, meeshoodii ugu weyneed dalaq ma la yidhi ee waxaad ogeyd ma ka dhaceen? Waa meesha la yidhahdo haddii lay ku roon yahay godkii Jilacoobe ee weliba maxaabiistoodii ma kala baxeen? Xaggee amnigu joogaa? Amnigu xagguu yaallaa? War amni beela, amni meesha dadki inta wada gaajoodeen bay isdilayaan. Magaaladii waxay wada noqotay tuug, qofka rabiinaynaya oo mid midi ku haya iyo mid bastoolad ku haya iyo mid qorka, askartii baa dadkii baabi'inaysa oo dhacaysa. Amnigu xagguu joogaa? Conflictiga dadka la barakicinaya, rasaasta la dhacaya, ma amni baa? Waa maxay amni? Ma barakicin baa amniya? Ma boob baa amniya? Ma askarigii dadkii shacabka ahaa laynaya oo loo soo dirayo meeshan iiga barakicinayo dadka dilaya amniya? Shabaab meel bay inta qarxiso baan lagu kala tegi jiray, laakiin mid joogta oo habeen iyo maalin amni darre oo kala socota. Shabaab way quursatay. Maxay idinka dishaa? Maxay maanta Xamar ka qarxisaa? Meel wax yaalaan bee Shabaab qarxisaa, dowladnimay la darirtaay. Ma dowladnima meesha taala? Shabaab sideedaba waxay la diriraysay waxay ahaayeen nidaam hirgalo oo dhaqaaqa oo intaa weeye ujeedadu. Meel aan waxba ool oo gebigeedaba barakicin, habar la dilayo, oday muxuu inta afgambe loo rido lugaha laga garaacayo, haddii la islaan caanalahoo sinay waad arkayseen beerka laga garaacayo, hoog iyo ba iyo ooyin iyo cabaad iyo barakicin. Shabaab maxay kasoo doontaa meeshan? Iyadaa qarax wax ka daranaaba ka socday, wax teedii ka daran baa ka socday. Markay balaayadu meel wax yaalaan ay aadaa, meelaan waxba ool. Balaayadu caaq maaha, balaayada naftirkeedu danbay leedahay. Maxay danoo ka yeelatay meelaan waxba ool? Marka abnina ma jiro. Dhagaxda maxay meesha u yaallaan? Ma lasoo booqdaa? Ma haddii lay ku rahay aathaar lasoo booqdo oo loo yimaado oo loo daawasho la yimaadaan? Maxay dhagaxdu meesha dhigteen? Baa laga qaado. Xasan ma meesha la yidhaahdo inta baabuur qaato ma Balca tago, diyaarad baa Balca loo raacaya, waana abni. Xamara maanta waxaad arkaysaan ka dhaceen oo xalay ay ka dhaceen oo ciidamadii meesha lagu tababaray loo galay oo la baabi'iyey. Waad arkaysaan dhagaxa, halka dhagax markay waa qaadaynaa yidhahdeen, waxay ka dhacay waad arkaysaan godka Jilacow. Xagga amnigu yaallaa? Ma torogtorogta iyo cida dameerahaad idinku u qaadataan suugaan iyo xigmad baad u qaadataan marka sida la fulisaan? Waxaan doonayaa inaad idhaahdo oo aan idin sheego waay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan ay u aqbali waayeen hadda inta laydinla yimidoo doofaarada idinka dhex farariq yidhaahdeen, idinkuna aad aqbasheen, ee maanta dadku ku dhaawacmay ama ku dhintay, haddaad wada le'an lahaydeen yaad wax u qabsan lahaydeen? War doofaarada idin dhex doobiyaya ee iyo eyda muxuu ahaa ee lafaha sidatee idinkeeda ka dhalatay ee wada nacaska ibnu nacas binu nacas ah ama hooyada xumaa, markay idin dhex yimaadaan waxa ay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Kuwaasaa aqbali lahaa. Sheekh Shariifaa aqbali lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuura aqbali lahaa, Xasan Cali Khayre aqbali lahaa. Waxaan aad aqbasheen waxa weye waxaad ka qayb qaadanaysaan hoojinta dalka hooyaad ka qayb qaadanaysaan, hoojinta naftiinaad ka ayaad maaragtay, waayo dalkan idinka iskale, dalkan idinkaa iskale. Maaha inaad noqotaan dad lagu danaysto oo weliba dulligu ku danaysto oo shaydaanku ku danaysto oo tuuggu ku maahan.
Waa inaad diiddaan wey, waa inaad diiddaan. Nacla ha ku dhaco qofkii kaar ka qaata dambe, nacla ha ku dhaco qofkii muxuuha doofaarada idinka dhex doobiyey hadalkiisa raaca ee danlayda ah ee gaajaysan ee damiirkoodu uu u geeyey inay Xamar, inay Xasan xabaala qote, dumar xaraashe, Ilaahay keyrkii isu juuday, tuug dhulboob ah. Qofka in uu leefleef ka doono damiirkiisu yahay ee idinka idinla yimaado oo gob ah, naclaha ku dhaco qofka ku raacana, naclaha ku dhaco, dadnimana waad ka tagtay. Intaas waxaan idin leeyahay, war waxaan ka fogaada dadka iyo dalka iyo naftiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo dowladnimadiinna ha ka qayb qaadanina sida loo dhibaataynayo. Ka fogaada waxaasoo dhan, waa xaaraan wey. Hal qofoo Murusade iyo qof gobihiba yuusan qaadanin waxaan, ka wada fogaada. Hadday kalena, haddeed sidaan idiin sheegay, duufaan iyo dabayl lulaysa waxaad u qaadataan, waa inaad aqbashaan idinkoo muslin ah, idinkoo tukada, idinkoo Qur-aanka yaqaana, haddana inaad tihiin qola aqbalaysa haddii laydinku yidhaha waa ayad qur'aan. Taasay ka dhigan tahay doorashada qofka iyo codka. Wallaahi idin sheegay, yaa waa raba yaa doorasho qof iyo codaha, qof iyo codka sow maaha, sow ma laha. Fiiri, haddaad tirahda hal baan maalayaa ama sac baan maalayaa ee aadan adoon agab u sidan aad hoosta ka soo fadhiisato, suurtagal ma taha? Suurtagal ma taha? Maxaad ku maalaysaa? Bal waxaad ku maalaysa ii sheeg. Haddaad inta meel bannaan oo biyo aysan oolin haddaad inta istaagta aad tiraa waa qabaysanaya, ka war meelaan roobka da'in, biyo aysan ku ag ool, waddaad istaagtay, markaasaad tira waa qabaysanaya, gacmahaad ismarmarisa, ma biyaha kugu socda? Xageed biyaha ka keentay? Waxba ma yaalan meeshii. Marka waxa weeye waxyaabaha aan maangalka ahayn caqliyadan ayaa laydinka dilin, adinkuna ha iska dilina dalkan iyo naftiinna iyo ha dhibaataynina. Munaafaqa khaa'inka ha kala qayb qaadanina, munaafaqadiisa, khaainnimadiisa, muxuu ahaa, khaa'inal wadanimadiisa ha kala qayb qaadanina, ha fulanina, ka fogaada. Taa intaasan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa inaan kelmad dardaaran ah aan idinkugu soo gabagabay, idinka oo kaashanaya cid kasta oo aad kaashan kartaan, hadday tahay Al-Shabaab iyo hadday tahay cid kale, haddii ay idinku soo duusho, muxuu ahaa, qawlaysato kale ama argagixiso kale, cid allale cidaad kaashan kartiin kaashada, isna diyaariya, ilaaliya hantida ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku taallo haddii aad karaysaan. Haddaad kari weydaan, inta aad degantihiin sida degmada Daynil oo kaleto ugu dhul badan, war waxaad yeeshaan nafta u hura. Laba, qofka askariga lagu sheegayo ee muxuu ahaa looma ooyaanka ah ee magafuhu soo dirsaday soo dhoweeya. Haddaadan markaas dili karin xataa soo dhoweeya. Waxaad haysataan telefoonna wada smartphone ah kala, intaad qofka wejigiisa soo dhoweeya, zoom, dabeetana qofka wejigiisa la arko si gurigiisa loogu tago. Waxaan sheegayaa daydayga ay idiin soo diraan si berri ama markuu qof dilo loo dilo ama dacwad ha dhowto, yacni in loo raacdo wixii u geystay, in loo raacdo hawshaas qabta, ama gurigiisa ha loogu tago ee ha lagu dila habeenkaas hadduu qof dilo, hadduu qof dhaawaco si loo dhaawaco, qofku wuxuu geystay si looga gudo. Ey kasta oo laydiin soo diro waa in wejigiisa la yaqaana, yuusan idinka lumin. Aad baan idiin salaamayaa. Waa dardaaran islaw, waa danta tiina, waa danta ummadda Soomaaliyeed, waa danta dalkiina, waa la dirirka tuugada daydayga ahee dalkiina ku habsatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.